Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen waasha waxgaradka, waayeelka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ahaa kulan ay iskugu yimaadeen labadii beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana kulankani ugu xoojinayay nabadgelyada iyo shaqaqooyinkii dhacday deegaanadaasi sidii loo soo afjari lahaa, iyagoona labada beelood halkaasi soo hoos fadhiisteen. Waxaanay dhammaantoodba halkaasi ka hadleen sidii meel looga soo wada istaagi lahaa ammaanka iyo nabadgelyada, islamarkaasina loo soo afjari lahaa shaqaqooyinkii dhacay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, Maxamed Jaamic Liibaan, iyo weliba xildhibaan Khadar Xuseen Cabdulaahi.
Isugu yimaadeen labadan beelood ee shaqaaqadu hore ugu dhex martay deegaankan Ceelafweyn meel ka mid ah. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta oo ay tahay bishii lixaad kowdeedii, lixna ay tahay maalinta Ramadaan, la isugu yimid nabadgeliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sidaa ay ku dhammaato, layskuna afgarto. Anigoo ka wakiil ah dowladdii ahna golihii deegaankana qaybteeda joogtaana aan goobjoog ka nahay, waxaanu markhaati ka nahay halkaa ayaa ku qaateen heshiis wadahadal, nabadgeliyo iyo is-afgarad.
Ee isugu timi gogashii nabadeynta ee Maxamed Sacad iyo Baho, aad baan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynaynaa haddana golaha deegaanka nahay. Wixii ka dambeeya ee sii socdaana khasaaruhu dhaawacan ha noqda wax labada reerba gaadhaya. Aad waxaan leeyahay Ilaahay intaa ha inoogu ekaysiiyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii halkani ku kulmay ee labada dhinac, iyagoona dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay nabadgelyadu.
Gogoshan wanaagsan ay fidisay qolada Maxamed Sacad waanu ajiibnay. Waxa weeye wayna ku mahadsan yihiin. Waxay arrintu tahay wada hadal, wax kala gurasho. Nabaddu horey u xidhan tahay, haddeer waxay daaran tahay adkeynta nabadda, wada hadal, wax kala gurasho. Wixii dhacay waayeelkii qayb baa maqan, gogoshana waa ajiibnay.
Odayada darafka Bahood way ahayd oo markii aanu Hargeysa ka soo boqoolay ama aanu dowladda la soo ballamaynaba, ballantayadu waxay ahayd gogoshaa inaanu dhigno darafkan Maxamed Sacad haddaanu nahay. Sidii ballantu ahayd gogoshii waanu dhignay, waana ku baaqnay. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen ama nooga aqbasheen. Waxaana filayaa maanta caloosheenna Ilaahay inoo qaadaya, caloosheenna iyo quluubteennaynu saafiyaynaynaa, niyad khaalisa baynu ka dhiganaynaa gogoshaa inaynu isula nimi. Ilaahayna waynoo aqbalayaa. Wixii dhimana haatan waynu isla ognaayoo dee raggii inay kala maqan yihiin oo Hargeysa iyo maxaanku idhahdaa baadiyaha iyo dhul badan la kala jiro.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.